بناء الذات يبقى لا يموت.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Casharkani wuxuu ka mid yahay casharadii aan ku qaadanaynay macaani xuruuf aljar. Casharkeenna ciwaankiisu waxa weeye xarfu ljari alkaaf yufiidu altashbiih. Xarafka kaaf oo ka mid ah xuruufta wax hoos dhigta waxa uu faa'iideeyaa saddex macne. Macnaha koowaad waxa weeyaan altashbiih. Tashbiihu waa shay shay looga tusaale qaadanayo. Mislu, tusaale ahaan waxaad dhahaysaa albintu kalbadri, gabadhu waxay la mid tahay dayaxa oo kale. Marka gabadhiiba waxaa loo ekeysiinayaa dayax xagga iftiinka. Marka kaafka ayaa wuxuu inoo faa'iideynayaa isku ekaanshaha. Aljundiyu kal asadi, askarigu waxa uu la mid yahay libaaxa oo kale. Halka iskaga ekaanayaan la iskaga shabahayana waa geesinimada weyn. Macnaha labaad ee uu faa'iideeya xarafka kaaf waxa weeyaan altacliil. Waxaana tusaale u ah qowluhu tacaalaa wadkuruuhu kamaa hadaakum. Wadkuruuhu, alla xusa, kamaa hadaakum, sida alla idiin hanuuniyey, ay lihidaayatikum, hanuunintuu alla idin hanuuniye darteed alla u xusa. Tusaale kale oo carabi ayaa wuxuu noqonayaa ashkuru mucallimii kamaa taciba maci, macallinkayga ayaan u mahadnaqayaa kamaa taciba maci, sida uu iigu daalay, litacibihi macii fii ifhaamii, daalidda uu daalay si wax ii fahansiiya darteed ayaan macallinkayga ugu mahadnaqayaa. Misaalka kale ayaa wuxuu yahay yukrimu almucallimu dulaabahu ka taxfiizin lahum, mucallinku waxa uu tixgelinayaa karaameynayaa ardadiisa ka taxfiizin lahum, ka taxfiizin lahum, dhiirigelin darteed, inuu dhiirigeliyo darteed ayuu u tixgelinayaa, ay litaxfiizihim cala alistimraar, inay joogteeyaan casharada ayuu ku dhiirigelinayaa. Macnaha saddexaad ee uu faa'iideeyey xarafka kaaf ayaa waxa uu yahay inay noqoto zaa'idatan litawkiid, dheeraad, tawkiid ahaan ayay u faa'iideynaysaa. Qowluhu tacaalaa laysa kamithlihi shay-un wahuwa asamiicu albasiir, alle wax la mida ma jiro. Laysa mithlihi shay wahuwa asamiicu albasiir, alle wuxuu leeyahay maqal iyo arag ku habboon oo alle subxaana wa tacaala u qalma. Tusaalaha kale ee inoo faa'iideynaya kaafku inuu zaa'id yahay tawkiidna meesha ugu jira ayaa wuxuu noqonayaa almucallimu ka misbaaxin lidulaabi, mucallinku waa misbaax, layr waay ayuu ardaydiisa u yahay. Marka kaafka waa ka tegi kartaa, waxaad dhihi kartaa almucallimu misbaaxun lidulaabi, mucallinku waxa uu leyr u yahay ardaydiisa. Wa ilaa hunaa naqifu, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.